Waxaa jira dal dunida ku yaala oo leh dhismayaal waaweyn oo la dhisay in ka badan 4500 oo sano ka hor, haddana weli si adag u taagan. Inkastoo soo mareen roobab, dabaylo iyo qarniyo badan, haddana dhismayaasha waaweyni weli waxay u taagan yihiin si siman oo isku miisaana. Sidoo kale dalkani wuxuu leeyahay webi lagu naanayso hooyada nolosha, kaasoo ah webiga ugu dheer Afrika, islamarkaana ka dhigay saxaro qalalan dhul cagaaran oo la degi karo kumanaan sano. Waxaa kale oo la yaab leh in dadkii ku noolaa dalkani sameeyeen qoraallo ay ku keydiyeen taariikhdooda iyo xisaab ay ku cabbireen wakhtiga iyo sannadaha. Dhismayaashooda waaweyn waxaa loo habeeyey si ay ula jaan qaadaan qorraxda iyo xiddigaha, taasoo muujinaysa inay lahaayeen aqoon xiddigaysi oo aad uga horreysay wakhtigoodii. Waa dalka magaciisa rasmiga uu yahay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Masar waxay ku taallaa waqooyiga Afrika, hase yeeshee qayb ka mid ah dhulkeeda oo loo yaqaano Sinai wuxuu ku yaallaa qaaradda Eeshiya. Inta badanna dhulka Masar wuxuu ku yaallaa waqooyiga Afrika. Taasi waxay Masar ka dhigaysaa dal isku xira Afrika iyo Eeshiya. Masar waxay xuduud la wadaagtaa dalal dhowr ah oo kala ah Liibiya, Suudaan iyo dhulka Falastiiniyiinta. Sidoo kale xeebihiisu waxay gaaraan badda Mediterranean-ka iyo badda Cas. Waxayna leedahay marin-badeed aad muhiim u ah oo la yidhaahdo Kanaalka Suez, kaasoo isku xira badda Cas iyo badda Mediterranean-ka, una oggolaanaya maraakiibta ganacsiga adduunka inay si degdeg ah ugu kala gooshaan Yurub, Eeshiya iyo Afrika. Masar waxay ka mid tahay dalalka ugu ballaaran qaaradda Afrika, iyadoo baaxaddeedu gaarayso in ka badan 1 milyan oo kiiloomitir oo laba jibaaran. Dhulka Masar 90% waa lamadegaan qalalan. Dadkuna waxay ku nool yihiin inta badan hareeraha webiga Niil iyo Delta Niil. Webiga Niil waa halbowlaha nolosha Masar, wuxuuna ka dhigay saxaro qalalan meel cagaaran oo la degi karo. Masar waa dalka ugu dadka badan dunida Carabta iyo mid ka mid ah kuwa ugu dadka badan Afrika. Tirada dadka Masar waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 109 milyan oo qof. Qiyaastii 95% dadka Masar waxay ku nool yihiin hareeraha webiga Niil iyo magaalooyinka waaweyn sida Qaahira iyo Alexandria. Qowmiyadda ugu badan Masar waa Masaari Carab ah ama Faraacinta hore, waxayna ka yihiin ilaa 95% bulshada Masar. Waxaa kaloo jira qowmiyado yaryar sida Nubiyanis oo koonfurta dalka degta iyo Badawiyuun oo iyaguna ku nool Siinay iyo lamadegaanka bari. Intanoo keliya ta qowmiyaduhu maahee, waxaa jira kuwo kale oo badan. Guud ahaana dadka Masar waa bulsho isku dhowdhow oo wadaagta luuqad iyo dhaqan. Dadka Masar ilaa 90% waa Muslimiin Sunni ah, qiyaastii 10% waa Masiixiyiin Coptic Orthodox ah, kuwaasoo ka mid ah bulshooyinka Masiixiyiinta ee ugu waaweyn Bariga Dhexe. Luqadda rasmiga waa Carabig, halka Ingiriisi iyo Faransiis si weyn looga isticmaalo waxbarashada, ganacsiga iyo dalxiiska. Caasimadda Masar waa Qaahira. Qaahira waa magaalada ugu weyn dalka iyo mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan Afrika. Qaahira waxaa lagu naanaysaa magaalada kunka minaaradood, waxaana u sababa masaajideeda oo badan. Qaahira waxaa laga helaa masaajid waaweyn oo taariikhi ah, kuwaasoo caalamka si weyn looga yaqaan. Masar waxay sidoo kale dhisaysaa caasimad cusub oo lagu magacaabo New Administrative Capital, taasoo ku taalla bariga Qaahira. Ujeeddada caasimadda cusub waa in la yareeyo ciriiriga Qaahira, lana dhiso magaalo casri ah oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha iyo xarumaha dowladda. Magaalooyinka kale ee waaweyn waxaa ka mid ah Alexandria, Giza iyo Aswan. Masar waa mid ka mid ah waddamada ugu dhaqaalaha badan caalamka, waana dalka labaad ee ugu dakhliga badan Afrika, waxaana ka dhaqaale badan oo keliya ta dalka South Africa. Dhaqaalaha Masar wuxuu ku tiirsan yahay dhowr ilood oo waaweyn. Kanaalka Suez waa isha ugu muhiimsan ee dakhliga qaranka, maadaama maraakiibta ganacsiga adduunka ay halkaas maraan. Dalxiiska waa laf-dhabar dhaqaale oo kale. Sidoo kale beeraha, saliidda iyo gaaska dabiiciga waxay qayb weyn ka qaataan dhaqaalaha dalka. Webiga Niil waa webiga ugu dheer Afrika. Dadka Masarna intooda badan waxay ku nool yihiin hareerihiisa, waana halkii ka jirto beeraha, magaalooyinka iyo ilbaxnimooyinka hore. Niil la'aantiisna Masar inta badan waxay ahaan lahayd lamadegaan qalalan. Masar waa mid ka mid ah dalalkii ugu horreeyay ee ilbaxnimo sameeya dunida, waxayna ka dhalatay hareeraha webiga Niil, halkaasoo dadku ku samaysteen beero, magaalooyin iyo boqortooyooyin xooggan. Waxayna dhiseen ahraamta waaweyn ee Masar, kuwaasoo maanta dalkan dalxiisayaal badan uu ku kasbado. Sanadkii 332dii Masar waxaa qabsaday boqorkii Giriigga ee Alexander the Great, isagoo aasaasay magaalada ah midda labaad ee ugu weyn Masar ee lagu magacaabo Alexandria. Giriigii kadib Masar waxay hoos tagtay awoodo kala duwan sida Roomaankii, khilaafooyinkii Islaamka iyo Cusmaaniyiintii.
Kadibna waxay hoos tagtay gumaysigii qalaad, gaar ahaan Ingiriiska oo saameyn weyn ku lahaa siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxayna dadka Masar muddo dheer u dagaalamayeen xorriyad iyo madax bannaani. 18-kii Febraayo 1922-dii, Masar waxay xornimada ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Inkastoo xornimadaas ay rasmi ahayd, haddana Ingiriisku wuxuu weli ku lahaa awood siyaasadeed oo ballaaran, taasoo sii jirtay ilaa 1952-dii, kadib gacaankii militariga uu hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir iyo golihii dhexe ee dhalinyarada xorta.
الشعب العربي شعب واحد، والجيش العربي جيش واحد.
Jamaal Cabdinaasir wuxuu ka mid ahaa raggii horboodayay ololihii Carab mideynta, waana sababta calanka Masar. Masar waa dal hodan ku ah taariikhda, quruxda iyo dhismayaal la yaab leh oo dunida oo dhan caan ka ah. Malaayiin dalxiisayaal ayaa sanad kasta u safra Masar si ay u arkaan goobaha mucjisada ah ee Masar caanka ku tahay. White Desert ama Saxaraha Cad waa saxaro dabiici ah oo aad u layaab badan kuna taalla Masar. Waxay leedahay dhagaxyo cadcad oo u samaysan qaabab cajiib ah, kuwaasoo u eg farshaxan dabiici ah. Habeenkii xiddigaha cirka ayaa si qurux badan uga muuqda, taasoo ka dhigaysa meel ay dalxiisayaashu u yimaadaan nasasho iyo sawir qaadis. Desert waa goob muujinaysa quruxda dabiiciga ee Masar. Macbadka Abu Simbel waxaa dhisay faraacintii hore ee Masar. Macbadka yaridiisa waxaa ka taagan afar taalo waaweyn oo Ramsis ah, kuwaasoo muujinaya awooddii iyo sharaftii boqortooyadii Masar. Gudaha macbadka waxaa ku sawiran dagaallo iyo guulo Ramsis ka gaaray cadowgiisa, gaar ahaan dagaalkii Kadesh. Markii la dhisayay biyo-xireenka weyn ee Aswan sannadihii 1960-meeyadii, Abu Simbel wuxuu halis u galay inuu biyaha webiga Niil daboolo. Sidaa darteed waxaa loo raray meel halkii ka sarreysa. Dalxiisayaashu waxay u yimaadaan si ay u arkaan taalooyinka waaweyn iyo taariikhda qotada dheer ee faraacinta. Siwa Oasis. Oasis waa biyo dabiici oo ku yaala saxaraha Masar una dhow xadka Liibiya. Waxay caan ku tahay ilo biyo macaan, geedo timir ah iyo buuro. Siwa Oasis waxay leedahay taariikh fac weyn, waxayna ahayd meel uu booqday Alexander the Great. Dalxiisayaashu waxay u yimaadaan si ay ugu nastaan una daawadaan quruxda dabiiciga, uguna raaxaystaan dhaqanka gaarka ah ee dadka deegaanka. Ahraamta Giza waa mid ka mid ah toddobada mucjiso ee dunida hore, waana astaanta ugu caansan Masar. Waxaa la dhisay kumanaan sano ka hor, welina waxay yaab gelisaa dunida sida loo dhisay iyo siday u adkaysteen wakhtiga dheer. Sphinx waa taallo weyn oo leh madax bini'aadan iyo jir libaax, taasoo astaan u ah awooddii iyo xikmaddii faraacintii hore. Ahraamta Giza iyo Sphinx-ka waa goobta ugu horreeya ee dalxiisayaashu ku hamiyaan inay booqdaan, waana tan ugu yaabka badan dhammaan goobaha Masar ku yaal.